Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantu ay tahay taariikhdu 20-ka bisha 10aad 2014-ka, waxaan doonaynaa inaan halkan ka caddayno. Ayaantan waxaanu maqlaynay in magaalada Muqdisho uu ka socday shir looga hadlayo garsoorka, siiba in garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya loo sameeyo xeerka nidaamka garsoorka. Waa nasiib darro weeye, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka muddo badan hadda waxaa ku kala dhex jiray wada shaqayntooda mugdi ayaa ku dhex jiray, laakiin haddeer dhowaantan waxaa soo ifbaxayay ama lagu jiray ama lagu howlanaa in mugdigaas soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland meesha uu kaga baxo. Waana tii haddeer dhowaantan shirkii ka dhacay Garoowe lagu dhameeyey mugdigii iyo caqabadihii hortaagnaa wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Waxaanu ayaantan idaacadahana ka maqlaynaa, aanuna ka helay qoraallo shir la furay bishan 13-keedii dhammaadayna shalay dhammaaday, loogana hadlayo in loo sameeyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya xeer nidaamiye garsoorka uu leeyahay. Xeer nidaamiyahaas garsoorka uu leeyahay dowladda Puntland laguma marti qaadin, waxba kama aysan samayn, tala kama ay dhiiban. Waa arrin u gaar ah ciddii hawshaa wadatay, maadaama aan annaga waxba nala ka weydiin. Puntland waxay leedahay garsoor, garsoorkeeduna waxa qaabku u dhisan yahay waxaa tilmaamaya dastuurka ay Puntland leedahay, qodobada 89 laga bilaabo ilaa 107 ayaa waxaa si cad u tilmaamaya qaab dhismeedka mabaadi'da hay'adda garsoorka. Qaab dhismeedka markii laga hadlayo waxay u kala qaybsantaha maxkamadda sare, dastuurka, rafcaanka darajada koowaad, guddiga sare ee garsoorka iyo xeeraarinta. Waa qaab dhismeedka markii laga hadlayo ee garsoorka ka howlgala ee Puntland. Waxaa kaloo ku qoran ama dastuurka si cad ugu qeexan qaabka ay u dhisan yihiin maxkamadahaas, awoodahooda, qaabka loo soo magacaabo, qaabka xilka loo qaado, dhammaan qodobadaas, ama ha noqoto xeeraalin ha noqoto, ama ha noqoto garsoorayaasha ka howlgala, ama ha noqoto guddiga sare ee maamulka garsoorka. Qodobka 106aad dastuurka federaalka dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, wuxuu si cad oo maxaan u tilmaamayaa madax banaanida garsoorka. Shirka qabyo qoraalka hindise qabyo qoraalka xeer nidaamyaha garsoorka ee hadda soo baxay wuxuu meesha ka saarayaa bilkuliya dhammaantiis madax banaanida garsoorka ayuu ka saarayaa. Sharci markii la dejinayo wuxuu leeyahay sharcigu reference buu leeyahay. Reference waxa u ah sharci hoosaadyada dastuurka ka hooseeya, waxaa reference u ah dastuurka dowladdaasi leedahay. Haddana dowladdaas dastuurkeeda sharci kasta oo la samaynaya waa inuusan ka hor imaanayn dastuurka dowladdaasi leedahay. Marka sharcigaasu markaan fiirino dastuurka dowladda federaalka wuxuu ka hor imaanayaa qodobkaas 106 oo si cad maxaan u muujinaya madax banaanida garsoorka. Sidaynu ognahay nidaamka dawliga oo casriga ahi waxa ama qawaaniinta caalamiga waxay tilmaamayaan dowladdu inay u qaybsanto saddex hay'adood oo kala madax bannaan: hay'adda fulinta, hay'adda xeerdejinta ama baarlamaanka iyo hay'adda garsoorka. Ma jirto marka wax hadda isku khaldi kara hay'adahaas inay mid ah awoodeedii mid kale lagu wareejiyo, sabab hadda kalifi karta ma jirto. Waxaynu ognahay Soomaaliya markaynu dib ugu noqonno, waxaa jirta waxyaabihii Soomaaliya burburiyey waxaa ka mid ahaa cadaalad darradii baa ka mid ahaa, iyo in nidaamka garsoorka uu galay hal gacan oo maxaan ku dhahay gacanta hay'adda fulinta. Tii oo kale ayaa hadda muuqata oo hadda xeer hoosaadka la samaynayo waxaa ka muuqata In madax bannaanidii garsoorka oo dhan la hoos geynayo, maxaan ku yidhahdaa, wasaaradda cadaaladda, wasiirku hadda madaxda u yahay oo shirka qabanqaabiyey, hadda go'aanana ka soo saaray. Arrintaas anaga wax u dhimi mayso wadaxaajoodkayagii iyo wixii aanu kaga heshiinay dowladda federaalka oo arrimihii aan isku haynay mugdiga waxba uma dhimayso, laakiin waa arrin soo degdegtay isla markiiba oo keeni karta maaragtay in mar kale kala shaki iyo wax kala yimaado. Annaga waxaan ku hadlaynaa afkii garsoorka ka howlgeli jiray dowladda Puntland. Sidoo kale markaan ku hadlayna dastuurka dowladda Puntland, qodobkiisa 58aad ayaa isaguna si cad wuxuu u tilmaamayaa madax bannaanida garsoorka. Hay'adda garsoorku waxay ka madax bannaan tahay hay'adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta, labada way ka madax bannaan tahay. Puntland waxay leedahay oo kale, waxay leedahay guddi sare oo garsoor oo maamula howlaha garsoorka, markay noqoto shaqo ka erid, markay noqoto magacaabid, markay noqoto dallacsiin, markay noqoto shaqo ka dhimid, dhammaan wixii waajibaad ah waxay ku cad yihiin dastuurka, waxay ku cad yihiin dowladda Puntland ku leedahay. Annagu marka waxaanu sharci noo ah dastuurka dowladda Puntland. Haddii arrin noocaas oo kale ah ay tahay in laga hadlayo oo la rabo in masiirka ummaddan loo sameeyo sharci ka dhexeeya dalka Soomaaliya oo dhan, waa in waxaan sharing baa lagu yahay, waa in laga wada qeyb galo, cid walba oo khusaysa loogu yeero, ay tala ka dhiibtaan, maxaan ku yidhahdaa, caqligooda iyo maxaan ku yidhahdaa iyo aqoontooda ay ku biiriyaan. Laakiin haddii meel lala galo, waxaas wuxuu noqonayaa wax tuuga ah buu noqonayaa. Sidaa awgeed anoo ku hadlaya magaca garsoorka ee dowladda Puntland, sharcigaasi ma aha midna khuseeya, ma aha mid Soomaaliya u qalma. Waxbaa heshiis lagu yahay in wax wadaaga, in la wadaagaa heshiis lagu yahay. Waxaana tala ku soo jeedinaynaa oo dowladda federaalka ah, hay'adda fulinta madaxweynuhu u yahay hormuudka u yahay, baarlamaanka, waxaan tala ugu soo jeedinaynaa in arrintaas la joojiyo. Sharci samaynta hay'adda garsoorka markii ay noqoto in lagaba hadlo, lala sugo dowlad goboleedyada jira iyo kuwa dhalan doona, iyadoo sal looga dhigayo sharcigaa la samaynayo dastuurka dowladda u yaalla. Haddii aan taas la samayn oo cid wax gaara iska samaysato, haddii sharcigaas wuxuu noqonayaa mid ciddii samaysatay uun ku eg. Annaga marka saasuusan sharcigaasu noo khuseyn, sharcigaasuna markaas waxa weeye aanan garsoorka Puntland aan loogu dhaqi karin, maadaama cid wax naga weydiisay iyo cid wax nagala tashatay iyo aysan midna u jirin. Wuxuu ku ekaanayaa uun ciddii uun samaysatay. Intaa ayaan rabay inaan war-saxaafadeedkeyga kusoo koobo.